Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aan caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah cabsida ah in dagaalka Bariga Dhexe uu fido islamarkaana uu gaaro Maraykanka gudihiisa oo siyaaday kadib markii lagu arkay hawada saldhigga istaraatiijiga ah ee ciidamada cirka Maraykanka ee gobolka Louisiana diyaarado drones ah oo aan la aqoon halka ay ka yimaadeen. Tani waxay su-aal gelisay awoodda Washington ay kula tacaali karto dagaalada droneska mustaqbalka, iyadoo digniin adag ay ka timid qeybta ciidan ee gobolkaasi. Macluumaad xasaasi oo ku aadan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa wax ka ogow cidda ay yihiin cutubka 82aad ee Trump qorsheynaya inuu u diro gobolka Bariga Dhexe si duulaan dhulka ah uu ugu qaado Iiraan, iyadoo horey gobolka Maraykanku uu isugu geeyay ciidamadiisa badda qaybo ka mid ah. Maxay ciidankani kusoo kordhin doonaan dagaalkan hadda oo ay u muuqato in Tehraan ay gacanta sare leedahay? Halkeese maraysa qorshaha ugu dambeeya ee diristooda? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa warbaahinta Israa'iil oo si aad ah uga waramaysa waxaa kusoo beegay hadda in Xuutiyiintu ay dagaalka soo galaan toddobaadkiisii shanaad, waxay soo kordhin doonaan iyo sidoo kale khatarta ay ka dhalan karta kusoo biiristooda. Waxaan idin haynaa caawa warbaahinta oo dhowr macno u yeeshay waxaa kasoo bixi kara dagaalkan iyo qaabka Iiraan ay u qorshaysay kaarka Xuutiga. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarna warbixinta ugu horeysa caawa. Wax ka oga oo cidda ay yihiin guutada ama cutubka 82aad ee Trump uu qorsheynayo inuu u diro gobolka Bariga Dhexe si duulaan dhanka dhulka ah ugu qaado Iiraan, iyadoo ay jiraan qorshayaasha dhaqdhaqaaqyo militari oo degdeg ah oo Maraykanku doonayo inuu ku wajaho dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe. Waxaa dib usoo noqday weydiimaha ku aadan waxa ay yihiin ciidamada uu halkaasi u diri doono, gaar ahaan cutubka 82aad ee ciidanka baalashuudka ku booda oo cutub ciidan, kuwaasi oo hawada ay diyaaraduhu kasoo daadinayaan si ay u gaaraan goobta dagaalka, isagoo ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee ay haysato Washington si faragelinta degdega ah ay u hirgeliso. Ku dhawaaqista dirista xubnahan cutubkan waxaa kusoo beegantay imaanshiyo cutubyo ka tirsan ciidamada badda Mareykanka ee Mariiniska oo saaran markabka Tripoli, kuwaasi oo ku sugan aagga taliska dhexe ee gobolka, taasi oo muujinaysa kororka diyaargarowga militari ee Mareykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Cutubkani waa ciidan si heer sare ah u diyaarsan oo awood u leh inuu fuliyo howlgallo militari meel kasta oo dunida ka mid ah 18 saacadood gudahood laga soo bilaabo xilliga uu kasoo baxo saldhigiisa North Carolina ku yaala. Ciidamadan waa hormuudka weerarada ku dhaca iyadoo la adeegsanayo baalashuudka, waxaana uu qeyb ka yahay, sida la sheegay, meelo muhiim ah oo ka dambeeya qadadka cadowga si uu u fududeeyo horumarka ciidamada kale ee Mareykanka ee dagaalka kasoo hoynayaan. Kooxdani waxay ka kooban tahay qiyaastii 18,000 oo askari oo dhammaantood heegan ku jira, taasi oo ka dhigaysa ciidan isku dhafan oo awood u leh fulinta howlgallo kala duwan. Waxaa qeyb ka ah cutubkan saddex guuto oo ciidanka lugta ah, guuto kuwa cirka ah oo fuliya weerarada helicopteriska loo adeegsado, qaybo ku shaqo leh madaafiicda casriga ah, guuto taageero sahay bixisa, qaybo sirdoon iyo sidoo kale kuwo injineernimada iyo dagaalka elektroniga ah ku xeel dheer. Cutubkani asalkiisa waxaa la abuuray dagaalka koowaad ee adduunka, waxaana uu si weyn uga qayb qaatay duulaankii Normandy oo lagu xasuusto weerar ay qaadeen ciidamo badan oo xul ahaa oo Mareykanka ah, Ingiriiska, Canada iyo kuwo kale ka koobnaa, kuna qaadeen xeebaha Normandy ee waqooyiga Faransiiska, halkaasi uu haystay naasigii Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ciidamadan ay sidoo kale ka qayb qaateen dagaalo badan sida kii Vietnam, Afghanistan iyo weliba Ciraaq, iyadoo loo arko mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee Mareykanku haysto, kuwaasi oo loo adeegsado xakameynta degdega ah ee goobaha khilaafaadka uu Mareykanka kula jiro. Waa hagaag, isla arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan aynu kusii soconee. Xuutiyiinta ayaa dagaalka kusoo biiray. Haddaba maxay ka dhigan tahay in haatan ay dagaalka kusoo biiraan Xuutiyiinta? Saddex macno ayaa ka muuqda aragtida warbaahinta Israa'iil marka loo eego, iyadoo si weyn ay ula fagurayso warbaahintaasi Sababaha ka dambeeya in hadda ay dagaalka soo galaan kooxda Xuutiyiinta kadib 4 toddobaad oo hore, waxaana ay sheegeen inay kusoo biirista kooxda reer Yemen ee Ansaar Allah loo yaqaano ay sidoo kale dagaalka aysan ahayn xilli dib u dhac ah, balse ay tahay iskuday qorshaysan oo Iiraan ay ku beegsanayso Mareykanka meel xasaasi ah si ay uga adkaato, iyadoo tilmaamtay in meelahaasi ay yihiin ama ay ula jeedaan Badda Cas iyo marinada maraakiibta dunidu ay adeegsadaan. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku sheegtay in qodobada soo socda loo macnayn karo xeeladaha ka muuqda tallaabada kusoo biirista dagaalkan ee kooxda reer Yemen ee haatan. Tan u horeysa waa in qorshahani uu yahay waqti si xeelad leh loo doortay. Xuutiyiintu ma aysan bilaabin weerarada bilowgii dagaalkan ee soo bilowday bishii Febraayo 28-keedii, balse waxay sugayeen waqti ku habboon si ay u kordhiyaan jahwareerka Mareykanka ee dagaalkan uu kala kulmayo. Macnaha labaad waa kamid noqoshada Ansaar Allah ee dagaalkani inay tahay fariin loo dirayo Washington. Gantaalada Xuutiyiintu waxay fariin adag u yihiin Mareykanka, sida hadalka ay u dhigeen, iyadoo loo baahan yahay in Mareykanku uu adkeeyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale ciidamada badda ee Mareykanka. Tan ugu dambeysa ayay warbaahinta Israa'iil ku macnaysay inay tahay in la muujiyo kaarka adag ee Iiraan ay haysato. Lama xaqiri karo in Xuutiyiintu ay yihiin xoog adag oo ay adag tahay in la jabiyo ama meesha laga saaro gebi ahaanba, gaar ahaan dhanka dhulka, waxaana uu fariisin kooxdani u yahay dhul buuraley ah, taasi oo u sahlaysa inay sii wadaan dagaalka muddo aada u dheer, iyagoo diyaar u ah inay ku filnaadaan kordhinta qarashaadka khasaare iyo khatarta tallaabo kasta oo ka dhan ah Iiraan ay ka heli karaan kooxaha Iiraan soo weeraraya, sida isbahaysiga Mareykanka iyo Israel oo haatan dagaal kula jira Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Trump oo si dadban loo tusay in dagaalka uu gaari karo gudaha Mareykanka kadib markii diyaarada drones lagu arkay hawada saldhig ciidan oo muhiim u ah Mareykanka, kaasi oo ku yaala koonfurta dalkaasi. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu qadar xayeysiin ah waa kano. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos ah idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu warbixinta ama sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa qoraansano. Trump ayaa si dadban waxaa loo tusay in dagaalka Bariga Dhexe uu ka bilaabay ama uu ka wado inuu u gudbi karo Mareykanka oo halkaasi uu gaari karo, kadib markii diyaaradaha la aqoonsan oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu arkay hawada saldhig ciidan oo istaraatiijiga islamarkaana muhiim ah oo nuclearka Mareykanka qayb kamid ah u yaalo oo dhaca koonfurta ee wadanka lagu arkay diyaaradahaasi iyagoo dul heehaabaya. Dhacdadii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iskoodis wada ee ka dhacday saldhigga ciidanka cirka ee Barksdale ee gobolka Louisiana bishan ayaa muujisay nuglaanta Mareykanka ee kacaanka tiknolojiyadda militariga ee casriga ah, waxaana cadeysay in dagaalada mustaqbalka aysan sii ahaan doonin kuwo ka fog muwaadiniinta Mareykanka inay bartanka u joogsadaan sida hore u ahaan jirtay. Qoraal faallo ahaa oo mid kamid a wargeysyada dalkaasi daabacay ayaa lagu sharaxay in hal toddobaad gudihiis ay hereer drones ama kooxa diyaaradahan kamid ah oo casri ah ay galeen hawada saldhigga, kaasi oo ah xarun muhiim u ah diyaaradaha qarxiya nuclearka ee Mareykanka iyo xarunta taliska weerarada istaraatiijiga ah ee ciidanka cirka, taasi oo dib u dhigtay howlgallo diyaaradeed oo loo qorsheeyay in lagu beegsado bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, sida warbaahintu ay sheegtay. Droneskan khubaradu waxay ku sheegeen inaysan ahayn kuwo fudud ama ciyaar iyo sidoo kale haawiyad ah, balse waxay u baahnaayeen aqoon farsamo oo heer sare ah oo ku saabsan calaamadaha elektroniga si loo garto, taasi oo muujinaysa awoodda cadowga uu kaga fulin karo weeraro sax ah oo adag gudaha dhulka Mareykanka. Ballaca juqraafiyeedeed iyo sidoo kale badaha Mareykanka ma siinayaan mar dambe dareen amni oo xoogan muwaadiniinta, maadaama dhammaan bartilmaameedyada istaraatiijiga ah ee gudaha aysan mar dambe si adag u difaacnayn. Weeraradii hore ee dalka sida 7-dii Disembar 1941-dii iyo kii 11-kii Sebtembar 2001-dii ma aha dhacdooyin gaar ah oo keliya, balse waa hordhaca xilli cusub oo dagaalo caqli badan oo burburin lahaa ah.
Inkastoo aan la ogeyn cidda ka dambeysa dhacdada Louisiana ee diyaaradaha hawada lagu arkay, haddana la iskama indhatiri karo in xilli cusub oo dagaalka droniska ah uu dunida ka bilaabmay, islamarkaana Maraykanku uusan weli diyaar u ahayn dagaalkaasi. Falanqaynta khubaradu waxay muujinaysaa in droniskii ay Iiraan siisay Ruushka si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine ay hadda dib ugu soo laabteen isla iyada, iyagoo leh awood la hormariyey oo leh matooro iyo sidoo kale nidaamyo hagid oo casri ah iyo iska caabin sare oo ka dhan ah carqaladeynta elektroniga ah iyo sidoo kale wadaagista sawirada dayax gacmeedka iyo xogta bartilmaameedyada ee Moscow si loo taageero weeraro suurtagal ah oo ka dhan ah ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Weerarada diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada Iiraan ayaa si weyn u sababay waxyeelo soo gaartay ilaa dhowr saldhig oo Mareykanku ku lahaa gobolka. Askartii joogtayna waxaa lagu qasbay inay si kumeel gaar ah ugu guuraan hoteelo. Inkastoo ay caqabadahan dhammaan jiraan, ciidamada Mareykanka waxaa lagu yaqaanaa inay si deg deg ah uga bartaan wax islamarkaana ula qabsadaan xaaladaha goobta dagaalka ka jira. Balse dhacdada saldhigga Louisiana ku yaala waxay bixinaysaa digniin cad oo muujinaysa in la joogo waqtigii la gaari lahaa difaaca droniska oo si dhab ah loo qaato, iyo in ka horumarinta awoodahooda gaarka ah ee cadowga ay u baahan tahay halabuur joogto ah iyo waayo aragnimo dhab ah. Hanjabaadahani ma aha kuwo mala awaal ah ama ku salaysan mustaqbalka fog, balse waa xaqiiqo u baahan casriyeyn istaraatiijiyadeed iyo horumarinta nidaamyo difaac oo awood u leh inay la tacaalaan qalqalgelinta iyo cabsida iyo sidoo kale hanjabaadaha saxa ah ee casriga ah waqti kasta oo wajihi karo Mareykanka, islamarkaana dagaaladu ay si fudud ku gaari karaan bartamihiisa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan caawa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey xaaladaha kale ee dunida ka cusub caawa. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka laacina, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.